Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daash TV xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebe ka raali noqdo, maxkamadda magaalada Gaalkacyo oo la horgeeyay haweeney dishay gabar yar oo gurigeeda ka shaqeynaysay. Maamulka Jubbaland oo toogasho ku fuliyay Jeela Maxamed Cismaan oo lagu eedeeyay in uu dilay wiil yar oo 14 jir ah, mid kalena dhaawac u geystay. Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda iyo isku dubaridka xafiiska madaxweynaha. Shacabka Muqdisho oo ka falceliyay hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Marka basaas ah uu Ruushku leeyahay soo gaaray biyaha UK. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Wixii kusoo kordhana dib ayaa kala socon doontaan. Maxkamadda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta la horgeeyay haweeney la sheegay in ay dishay gabar yar oo gurigeeda ka shaqeynaysay. Haweeneydani ayaa maxkamadda su-aalo weydiisay, waxa ayna sheegtay in aysan dilin gabadhaasi, balse ay canaanin jirtay. Dad fara badan ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo mudaharaadyo ka dhigayay kana banaanbaxayay dilka loo geystay gabadha yarta ah ee lagu magacaabo Saabiriin, taasoo ay dishay haweeneydaasi. Shacab aad u fara badan oo haween u badan ayaa isku soo baxay fagaarayaasha waaweyn, kuwaasoo ka mudaharaadayay dilka loo geystay gabadha yar. Maxkamadda maamulka Jubbaland ayaa toogasho ku fulisay Jalle Maxamed Cismaan oo lagu eedeeyay in uu dilay wiil yar oo 14 jir ah, halka mid kalena uu dhaawac u geystay.
Maxkamadda maamulka Jubbaland ayaa maanta toogasho ku fulisay Jalle Maxamed Cismaan uu shalay ay dil ku xukuntay maxkamadda degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii lagu helay in uu dilay ilmo yar. Ninkan ayaa mindi ku gowracay wiil yar oo 14 jir ah, isagoo sidoo kalena dhaawacay mid kale, waxaana shalay galab lagu riday xukun dil ah oo isla maanta lagu fuliyey. Jalle ayaa waxaa horey gacanta ugu soo dhigay booliiska degmada Dhobley, kuwaasoo baaritaano dheer kadib kiiskiisa u gudbiyey maxkamadda. Ugu dambeynna maxkamadda go'aan ka gaartay dil toogasho ah ayaana lagu fuliyey. Waxaana goobta joogay ehelada wiilasha yareer ee sida argagax leh uu Jalle u gowracay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay la taliyaha siyaasadda iyo isku dubaridka xafiiska madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegto soo saaray ayaa maanta magacaabay la taliyaha sare ee siyaasadda iyo isku dubaridka barnaamijka xafiiska madaxweynaha. Xilkan ayaa waxaa horey u hayay Awees Xaaji oo haatan ah la taliyaha ammaanka ee qaranka. Madaxweynaha ayaa xilka u magacaabay Yaxya Ibraahim Macalin oo noqday la taliyaha sare ee siyaasadda xiriirka xafiiska madaxweynaha. Yaxya Ibraahim oo ah bare jaamacad ku taalo dalka UK ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska iyo cilmiga iyo xiriirka caalamiga, horumarinta dhaqaalaha, aqoonta iyo diyaarinta filinka cusub ee hogaamiyayaasha. Sidoo kale wuxu uu muddo kasoo shaqeynayay xalinta khilaafaadka colaadaha, isaga oo shahaado sare, master iyo PhD ka haysto diyaarinta jaamacadda ka diyaariyey jaamacad ku taalo oo dalka Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa sheegay Yaxye inuu leeyahay aqoon iyo firfircooni, wuxuuna u rajeeyey in uu ka muuqan doono dejinta siyaasadda iyo horumarinta istaraatiijiyadeed qaranka xafiiska madaxweynaha.
Shacabka Muqdisho ayaa ka falceliyay hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu uu sheegay xisbiga GSP in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qasbo in ay kusoo biiraan. Qaar ka mid a shacabka oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Dash Somali TV ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadlay.
Maya, bataatan hadalkaas been waay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaas waa iskala weyn, waxaas ma dhihi karaba, ma dhahay ninkaas waxaas. Ninkaas waa madaxweyne, madaxweynaha oo Soomaaliya Xasan Sheekh ninka bedelaya waaye Farmaajo. Waxaa waaye insha Allah Xasan Sheekh waxaa waaye waqtigiisa doo dhammaysto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu bedelaa. Waayo Xasan Sheekh magaaladan seef uu ka dhigay, magaaladan micnaha waxaa ku maxaa la dhahaa si iskooba ku jabsan, iskooba ku jabsan, magaalo iskooba lagu jabsado waaye. Xasan Sheekh lejan waaye, waqtigiis waa dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha Soomaaliya asi waaye, asaan imaanaya.
Soo dhawaad Dash Somali TV.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa. Wallaahi aniga hadda wax oo la qasbaayo waxaas ma arag.
Doorashada in dadka lagu qasbaayo mar hore waa maqlay, basasaa lalaga degay waxaas oo idaacadaha iyo dadka shacabka ay sheegayaan. Oo marka Farmaajo wax badan aan la'aan, waxaanan ka la'aan niyow Xashi Maxamuud waqtigii ololadiis hal maalin ma nasan, qaylilow ku jiray. War Farmaajow, hadal waa lagu baahan yahay, hadalkaadaa loo baahan yahay in la taageersan yahay, hatee hadal waa ka la'een. Haddana hadduu ololihii oo bilaabay madaxweyne Farmaajo waa soo dhoweynaynaa. Aniga mar kastaba dadkii barakacayo dhibaatada ku dhacday oo waddanka dowlad la'aan bacdigiis oo barakaca iyo qaxootiga noqdayaan nahay. Mar kasta Farmaajo anaga muwaadin oo qaali eh oon qabiil aan maaragtay aan ku masaalayna maanta ma. Wallaahi amniga horta oo lagu sheegayo madaxweyne maaha. Madaxweynaha jidkaa markuu maraayo ordoo ku maraa, guriga filladoona hore ka galaa. Waxa amniga uu qayb ka leeyahay maanta oo asaga uu qabtay malaha. Waxaa dhacay amniga waxaa qabta taliyayaasha iyo ciidamada iyo shicibka. Ahami shay madaxweyne Farmaajo amniga dadka uu xil saartay ayaa xilkooda gudan waaya. Ma ogii madaxweyne Farmaajo amni laguma eedeyn karo. Madaxweyne Xasan Maxamuudna amni uu qabtay maanta la dhihi ma karo. Oo askari oo maanta qori haysta oo maaragtay dadka ilaalinaya maaha. Amniga wuxuu quseeya waa shicibka iyo booliska.
Taliyayaasha aad sheegtay inay amniga ilaaliyaan, madaxweynaha ka sareeya amarkana siiyo.
Taliyayaasha oo Xasan Maxamuud uu doortay oo maclimaha iyo dadkaas ugu horreeyaan waa taliyayaal oo maaragtay qaali ah, inay amniga oo dalka sugeenna wax badan baa laga dareemaa. Marka Farmaajo taliyayaashaas uu ku fashilmay, hadduu hadda oo maaragtay uu toosiyena ninka waaye aragoo soo noqday, waxyaalihii ka qaldamina waa fahmi karaa. Anaga mar kastaba Xasan Maxamuud maku toorsanayna Farmaajo. Maxaa dhacay? Anaga Farmaajo mana barakicin, dhibaato nooma geysan, maaragtay ka shacib ahaan waa nagu ixtiraamay muwaadinimadayna. Maantana muwaadinimadii aa noola diidiyo, dad lacag leh baana laga door biday, aniga qashin baana laga dhigay. Marka Farmaajo maku doorsanayna Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajow, codkaada kor u qaad, adiga iyo Sheekh Shariif labadiinna midkood aan rabnaa sanadkan. Xasan Maxamuud walaalkeen qaali waaye, madaxweynahayna waaye. Mar kastaba sharciga iyo dowladnimada in la ilaaliyana waa wax sharaftayna ku jirto.
Waa dhawaay walaalay. Horta xilliga hadda la joogo waa 2025. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xilka haya. Farmaajona uu madaxweynihii ka horreeyey Soomaaliya u ahaa. Maadaama ay sidaa tahay, xisbiyadu haddii madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo uu xisbi furto oo uu xisbi furto, isagaa laga rabaa inuu xisbi samaysto. Shacabka Soomaaliya ama dhallinyarada cidma ma qasbi karto, kalsoonidooda iyo waxqabadkooda ayay ku taageeri karaan dowladda. Dowladduna wax badan bay qabatay, Xamar amniga ka dhigtay, waxay samaysay inay waddooyin bixiso, jeed samayso. Madaxweynaha hadalkiisa, madaxweynaha hore hadalkiisana wuxuu u egyahay hadal uu maaragtay uu iska yidhi, waayo ummad 3 milyan ee Xamar joogta, dowladdaa joogta. Macnaha hadal oo la odhan karayo madaxweynuhu wuxuu urursan karaya ciyaal maaha. Madaxweynuhu xisbi buu furtay, xisbinimo inay kula tartamaan oo xisbi keensadaan laga rabaa, laakiin ciyaal baa la urursanayaa iyo dad baa maaragtay meeshaa la geeyey, meesha ma taallo. Madaxweynaha Soomaaliya waa 100% madaxweyne ugu fiicnaa, ugu aragtida dheeraa, dal iyo dibadba ka shaqeeyey, sameeyey Xamar inuu basiibka ka saaro, oo sameeyey in jidad badan fara la sameeyo, dhul badanoo buushbuusha burburiyo. Dadkuna waxa weeye laba inay fahmaan baa loo baahan yahay. Xamar horumarkeeda iyo maaragtay quruxdeeda waa in la helaa meel la maro, waddo la maro iyo guri qurxoon. Laakiin dadku hadday yidhaahdaan waxaanu ku jiraynaa oo basiib oo meel burbursan baanu joogaynaa oo 30 sano iyo 40 sano waxaanu ku xaaraynaa jirikaamo iyo caagado, ayadoo meelihii farsmagaalaha ay noocaa noqdeen, dadku waxay kala garan laayihiin ma inay weligood owlaaddooda uga tagaan bay rabaan meel ayna lahayn oo mulki lahayn oo dowlad Soomaaliya leedahay. Waxa madaxweynaha lagu dhalilaa waa intaa keliya. Dhulka dowladdu ayadaa leh, wayna burburinaysaa, wayna dhisaysaa. Ifcal Soomaalida joogta Nairobi iyo caalamka waxay maal gashadaan waddamo shisheeye. Ganacsatada Soomaaliya inay waddanka maal gashato, guryaha dhisto, dhul ay siiyaan ay maal gashan karaan baa loo baahan yahay. In ganacsatada la eedeeyana waa khalad.
In dowladda la eedeeyana waa khalad. Dhulka oo basiibka waxaa loo baahan yahay in la qurxiyo. Hadalkii hore madaxweynaha Farmaajo waa dhaliil, dhaliilo wax ma qabato. Wax dhaliila, hadal dhaliila, hadal dhaliila wax ma qabto. Waa inuu wax ku soo guuraa ama horumar keensadaa ama fakar fiican oo dadka taageero kaga raadiya u keensadaa. Madaxweynuhu xisbiguu furtay, xisbigiisaana dad iyo maaragtay wax maaragtay madax iyo majabo waa lagu jiraa, gobolladu ka jiraa, caasimaddu ka jiraa, waana xisbi jira. Farmaajo waxaa kula talin lahaa inuu xisbi samaysto ama uu badda maanta meesha ciyaar baa la ciyaarayaa oo ciyaarta soo gala.
Waa dhowahay walaashay. See lagu qasbaa? Qofku xor waa raaci karaa meeshii raba raaci karaa, wax lagu qasbin ma jiraan. Marka cidda oo la qasbaa ma arrinkaas Farmaajo sax maa. See lagu qasbaa? Wax oo lagu qasbaa ma qofka xor waa, xisbigii rabaa raaci karaa. Meeshaan xisbiyo badanaa jiro, marka nin walba shakhsigiisa waa xisbi oo raba raaci karaa. Marka taas ma dhibaato weyn ma.
Walaal, horta waa dhowahay. Xisbigii hadda waddanka taladiisa lagala wareegay iyo xisbigii la wareegaba midna ani ma taageersanayn. Madaxweynihii horena waxba ka sheegi maayo, ka haddeer joogan waxba ka sheegi maayo. Waa madaxda dalka. Sababta horta ma ahan haddaad xisbi taageerayso inaad madaxda wax ka sheegto ama aad ceebahooda sheeg sheegto, ma ahan. Anigu madaxweynaha aan wato iyo xisbiga aan taageersanahay waa Himilo Qaran, Sheekh Shariif, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Ninkaasaan taageersanahay shakhsiyaddayda. Aniga horta markaan kula hadlo 34 sanaan jiraa. Inta aan jiray waa inta Soomaaliya ay burbursanayd. Madaxweyne aan ku qanco maamulkiisa waxaa ka jira Sheekh Shariif. Laba qodob ayaan ku taageerayaa. Qodobka koowaad, 91-dii burburkii kadib maamul naftayda ay ku qanacdo, Soomaaliya oo dhanna ay u riyaaqdo, maxkamadii islaamiga ayuu ahaa. Maxkamadahana waxaa keenay, aas-aasay, hindisay Sheekh Shariif. Soomaali waagaas bac xafaayad xataa haddaad ku wadato waa lagaa xoogayey. Islaamaha iyagoo qaawan bay iska socdeen, masaajidada faaruq bay ahaayeen. Sheekh Shariif ayaa keenay maxkamadihii. Waxaan ku taageersanahay maxkamadihii asagaa keenay, kumeelgaarka waddanka asagaa ka saaray, dowladda dhexe asagaa keenay. Iyadoo la leeyahay mar labaad Jabuuti ha laysku doorto, asigaa adaacadde doorasho ku qabtay. Ordogan waddanka keenay, Ismaaciil Cumar Geele waddanka keenay, madaxdii adduunka oo dhan waddankeenna timid, doorasho xur iyo xalaal qabtay, kumeelgaarka waddanka ka saaray. Madaxweyne Sheekh Shariif ku doorta ammaano iyo diin iyo maaragtay waxqabad iyo karti iyo cadaalad. Sheekh Shariif ha lagu doorto.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Markab basaas ah oo Ruushku leeyahay oo soo galay biyaha UK. Markabkan markii labaad soo galay ayaa digniin adag u dirtay dowladda UK. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Daas Somali TV waa naga intaa. Inta warkan war lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.